Gudoomiyaha gobolka Togdheer, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo isku-duwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer ayaa gaadhi ambalaasa kala wareegay maamulaha xarunta Urta Heegan ee magaalada Burco. Waxaana goobjoog ka ahaa la wareegidda gaadhigan ambalaaska ah maamulka gobolka, kan degmada Burco, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha xarunta Urta Heegan ee magaalada Burco, Foosiye Janaale, waxaynay tilmaamtay inay ka qayb qaadanayaan xaaladda abaaraha ee xilligan taagan.
Anigoo ku hadlaya madaxa Uurta Haagan International ee fadhigiisu yahay Norway, waxa aan maanta ku wareejinaynaa gobolka gaari ambalaasa, taasoo uu noo soo wakiishay haddaanu nahay qareenka u jooga halkan Uurta Haagan, gaadhiga ambalaaska inaan ku wareejino gobolka si caafimaadka looga qayb qaato, umulaha, dadka xanuunsanaya, waayeelka, dadka jilicsan iyo baahiyaha oo dhan ee caafimaadka. Doctor Cali Linstad waxa weeyaan maamulaha ama chairmanka ururka la yidhaaho Uurta Haagan International. Had iyo jaraale waxa uu ku fakeraya, ku dadaalayaa sidii uu shacabka Somaliland oo gobolka Togdheer uu wax ugu qaban lahaa. Abaarihii waanu ka qayb qaadanay, lacag qadara waa uu soo diray, waanu ku wareejinay guddiga abaaraha. Ambalaaskii waa kan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waqtiga iyagu fakarkaygu wuxuu ku badan yahay had iyo jaraale bulshada iyo inaanu waxqabadkooda.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirir Cali, Doctor Cabdi Yaasiin iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Aadan Jaamac. Waxayna tilmaameen in xilligan loo baahnaa gaadhiga ambalaaska ah, isla markaana waxay bogaadiyeen ururka Urta Heegan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa ururkan Ortakhan ee noo keenay ambalanskan, waana mahadsan yihiin 100%.
Waxaa maanta farxada runtii in halkan jaaliyadda Norway ee ay wakiilka ka tahay Bose Janaale ee halkanna ururka Urta Haagan la yidhaahdo ee agoonta haysa ka wakiilka ah qalab ay keenaan inay ku soo daraan ambulance, gaadhi ambulance oo ay ugu talagaleen cusbitaalka inay ku wareejiyaan.
Waxaa baaqoodii runtii aan iyana ugu mahadnaqayaa ay inay ka qayb galaan ururka la yidhaahdo Ortagan oo ah ka wakiila jaaliyadda Somaliland ee Norway, oo iyana si hagar la'aana uga soo qayb galay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ama ganacsataa ama hay-ada ama qurba joogga u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadanaysa kolba howluhu halkay marayaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa.
Halkan waxaanu uga mahad celinaa Ilaahi subxana wa tacaala mahadleh ururkan lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo Ortakhan ee ka dhisan Norway, jaaliyaddaa joogta ee reer Togdheer. Maanta ambalaasta halkaa taagan maalin aan uga baahi badannahay ma jirto. Duruufo adag baa dalka ku suman yahay, xaalada caafimaad darro la soo sheegayaana way jiraan. Maanta wuxuu ku beegmay waxtarkaa ay ururkaa isxilqaamay ee reer Togdheer noo keeneen, wuxuu ku beegmay maalintii loo baahnaa. Wax badanna ururkan wuu ka qabtay oo dee maanta waa ognahay Foosiye Janaale iyo maxay ahaydey ururkeeda Burco, dee andikaabtii magaalada iyo ururkii dadkii aan maanta dawladdu meel u haynin ee agooma ahayd waa ogtihiin halkay ku xaraysay. Marba waa mahad celinana.
Waxaa noo farxada inaannu ka guddoomanno qurba joogga reer Norway iyo jaaliyadda gargaarkan degdega ah iyo gaadiidkan ay halkan noogu keeneen ee aad aragtaan, xilli sidaa horeba loogu sheegay aada loogu baahan yahay. Kaloo u mahadnaqaya iyo ururka Urta Haagan ee gaadiidkan gargaarka degdega ah ina siiyey.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaan Cabdisakoroto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.